Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxa wanaagsan. Asbaxna calaa fitrati alislaam wacalaa kalimati aliqlaas wacalaa diinina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-an fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad kusoo toosteen. Ilaaha idii siyaadiyo inta xanuunsanaysa, Ilaaha caafiyo inta caafimaad qabta, Ilaaha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, saaka waxaa inoo wadaa rootiinkaygii saaka subaxnimo aan qabsaday. Alxamdulilaah, nabad aan kusoo kacnay, caafimaad. Adinkana waxaan rajeynaya inaad dhammaantiinba farxad iyo caafimaad kusoo toosteen. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa idiin mahad celinaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. Janalka waa janalkiina. Alxamdulilah, xal markii aan sii seexanayay ayaan shaqadeyda sii qabsaday oo jikada keliina ii tahay, waana ujeedaan waa waqti horeeto aan soo kacay. Markaa salaada dukadaba jikada waan soo galay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadoo dhan ee u sugnaatay. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu horeyntii waxaan bilaaban doonaa insha Allah shaqadeydii subaxnimo. Alaabtan baangeenaya insha Allah. Alaabta markaan sii dhaqay xala way qalashay, waa baangeynaa insha Allah. Saxamankan ayadana waan sii tirtiraya, waa sii baangeysanaya oo waxaan gashi doonaa insha Allah meesha alaabta aan gashto. Aniga waxba ma sameysanayay saakay, waan soomanahay, soo shaqadeyda lee qabsanaya insha Allah. Ugu horeyntii caruurta ayaan u karinayaa mishaariyo ama boorash sidaa u taqaanid insha Allah. Markaa mishaariyada aan u kariyo insha Allah, mishaariyada waa mishaariyada laisku dardaray ee shiidan waaye. Waxaan ugu shubay hal koob, waxaan ku darsanayaa biyo insha Allah. Dabkaan saaranayaa mishaariyada, waxaan kusoo darayaa biyo kuleel. Biyo qabow hadaa ku shubo ciyo ma karkareyso, waqtiga igu dhamaanayo. Marka biyo kuleel aan kusoo shubay, horeba karkar ka bilowday. Marka biyaha kuleelka aan kusoo shubay insha Allah, waxaan jarjaranayaa quraacdii caruurta aan u samey lahay ayaan jarjaranaya insha Allah. Waxaan sameysanayaa malawax, waa malawax yar maasha Allah, aada u macaan. Qudaar iyo waxaa dhexda ka geli doonaa insha Allah. Qudaar saasa ma ahan, yaanyo iyo basal iyo kabsar caleen iyo hilib shiidan, intaas lee waaye maasha Allah. Waa malawax aada u fudud, aada u macaan maasha Allah, caruurta ay ka helayaan maasha Allah. Jiis hadaa haysid waa ku darsanaysaa, hadaa haysanin jiis, jiis la-aan waa sameysan kartaa maasha Allah. Waa quraac yar oo fudud oo kaala iska arag ah waaye. Haddii aad rabtid afur waa ka dhigan kartaa Ramadaanka maasha Allah, wax yaroo easy ah. Hilibka fridge-kan kasoo bixiyay, yaanyadana fridge-kan kasoo bixiyay. Soo yaanyada ayadoo bisila soo gaday, marka hadaa geliya fridge-ka hoos way iga halaabaysaa. Waxaan sameeyaa yaanyada insha Allah maraa idila soo qaybsan doonaa meesha koreeto ee fridge-ka barafka aan gashtaa insha Allah. Markii aan soo adeego ayaan idila soo qaybsan doonaa insha Allah. Dabka waxaan soo saartay baan, waxaan kusoo shubtay saliid, waxaan ku darsanaya insha Allah basashii aan soo jarjartay. Basasha way ii shiilmanaysaa, waxaan kusoo hoolayaa hal xabo oo toon ah ayaa kusoo hoolanaya insha Allah. Basasha markay bax oo isi soo bedelo kalarkeeda ee soo gaduudato maasha Allah, ay caraf soo noqoto, ayaa waxaa ku darsan doonaa insha Allah yaanyadii ayaa ku darsanaya. Yaanyada diyaar ii tahay, yaanyada waana easy, mana kaa halaabeyso oo fridge-ka haddii hoos ku jirto yaanyada ay gaduudantahay horey ka halaabeysaa, laakiin marka meesha ku jirto fudeed waaye, waqtiga soo qabsatida ku dhehe hore le uga sii ridanaysaa, hore le kasii karsanaysaa maasha Allah. Cabaarka hore kasoo bixiyey fridge, marka intaan salaada tukanin ka hore kasoo bixiyey ayadii hilibkaba banaanka iska sii dhigay, barafka wuu kasoo dhacay xoogaa. Saasaa u kala jibiyay yaanyadii. Waxaan kusoo darsanaya insha Allah hilibkii. Hilibkan kusoo daraya, waxaan kusoo daray wax yar oo biyo ah kusoo daray. Waxaan ku daray insha Allah xawaajiyada in spice aa haysatay oo gurigaada ku yaala ku darsanaysaa. Ani waxaan ku darsaday xawaaji isku dardar ah insha Allah. Xawaaji isku dardarkan insha Allah markaa Ramadaanka isku diyaarinaya idila soo qaybsan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan ku darsaday paprika iyo wax yar sactar ayaa kusoo darsaday insha Allah. Spiceka kama badinayo, quraac marka ay tahay spiceyada badan ma jecli.
Asxaabteyda qaaliga ah, way soo shiilmanaysaa insha Allah. Waxaan kusii daray bakeeri haafkiisa biyo ah. Markii biyihii horeeta ay soo dhameysatay, hadda waa usoo laabtay, biyihii way soo dhameysatay, way shiilmatay, diyaar waaye. Waxaan sii qasanaya intay biyaha si fiican ay usii dhamaanayaan. Dabka waa ka gaabiyey, mala waxyaan sii qasanaya. Halkan waxaan kusoo shubtay 2 bakeeri oo bur ah, waxaa ku darsaday 2 xabo oo ukun ah. Waxaa ku darsan doonaa insha Allah nus liitar caano ah, waa 2 bakeeri oo caano ah iyo bakeeri haafkiisa oo biyo qandac ah. Halahaas waaye, waa 2 bakeeri oo caano ah iyo bakeeri haafkiisa oo biyo qandac ah. Waxaa kaleeto burka uu ahay 2 koob, labadii koob ee burka ah. Haddii aad rabtid inuu kuu noqdo mala wax jileec ah, waxaa kusoo darsanaysaa 2 koob oo bur ah, 2 bakeeri oo bar caano ama biyo, wixii aad rabtay ayaa ku darsanaysaa insha Allah. Wax sokora kuma dari doono because qudaara lagu cunaaya, wax sokora kuma daraayo. Waa ukun, cusbo, ukun, bur, caano iyo waxa waaye cusbo yariis. Cafwan, afka sokorta wuu iska jecel yahayba. Waxaan ku shiidi doonaa markaasaa isugu soo qaso oo burkii qaleelka uu ka dhamaado, waxaan ku shubi doonaa baleendhada. Burka haddaa isoo qaleelkiisa ah ku shubo baleendhada, waxaan uga cabsanaa inay effect iga gaarsiiso. Waan soo shiitay cajiinkii. Hadda waxaan usoo laabtay hilibkii, wuu ii shiidmay, wuu ii shiilmay asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan usoo laabtay hilibkii iyo suugadii diyaarka ii aheeday, waa ii shiilmatay, waa kasoo dejiyey. Hadda waxaa dubanayaa mala wixii. Asxaabteyda qaaliga ah, ka raali noqda kaamirada may shidneen. Mala wax waxaan arkay anigooba 4 5 sii maraayo ee kaamirada shidneen. Soo sidaana u duban doonaa insha Allah. Mala waxa waa jileec, waa soft, waa ujeedaan, waa ku shubeysaa le birta wiiw khatar uu kusoo baxaya maasha Allah. Waa ujeedaan, dabkana wuu ka gaabsan yahay. Birta markii aniga fast ii kululaato waa ka gaabiyaa. Waxaan isticmaalaya aniga waa koronto, marka haddii dheer tahay way kaa gubeysaa, marka waa ka gaabiyaa si ay gaduud qurux badan ay iigu noqoto, wixiina ay iigu bislaadaan. Sidaas sameeya insha Allah. Waxaan idin tusi doonaa asxaabteyda qaaliga ah 2 ilaa 3 insha Allah. Kadibna waan soo dhamaysanayaa. Markaan soo dhammaysto ayaa isku soo laabanayna insha Allah. Ujeedaan mala waxaynay sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan maasha Allah tabaarakallah. Sidaasaa ku wadayaa kulli. Markii uu soo qalalo brush kale saliid wax yar la marmarinayay. Waa soo dhamaystay asxaabteyda qaaliga. Halkan waxaa ku haystaa jiiska la dhexgeliyo slice-ka ayaa ku haystaa square-ga ah. Jiiskaas halkii xabo waa sii kala jari doonaa insha Allah, laakiin waxaan soo baxsanayaa 6 xabo. Waan sii kala jarayaa, halkii xabo 2 xaba ka dhigaya insha Allah, waan arki doontaan. Haddii ha haysanin jiis waa ka maarmi kartaa jiiska, waa iska dhaafi kartaa jiiska, qasab maaha inaad jiis ku darsataa, waad ka maarmi kartaa insha Allah. Walaalihii qaaliga ah, jiiska bacdan kasoo wada fura insha Allah, saxanka kusoo wada diyaarsanaya. Mala waxaana sidaasa ugu shubaya, dhexda ka saara mala waxa kowa isku laabaya. Mala waxa qaybta oo qurxaan ayaan soo kordhigaya oo qaybtii hooso ayaa hoos marinaya insha Allah. Sidaas isugu laaba, sidaas isugu laaba walaalahayga qaaliga ah. Kadibna waxaan saarayaa jiiskii, hal qaando oo ah hilibkii ayaa saaraya insha Allah. Kadibna sidaas isugu soo laabaya maasha Allah. Kadibna saasa saxanka u saarsaaranaya, sidaasaa ku wadaya kulli, sidaasa kusoo dhameysanaya. Marka sidaan aan isugu laabo, jiiska dhexda ka saara, hal qaando oo qudaartii ah ama hilibkii ahaa ii diyaarsana ayaan saaranaya. Kadibna sidaasa isugu soo laabaya, sidaasa kusoo dhameysanaya kulli. Hadibka waxaan soo saarta baan, waxaa idin tusi doonaa laba nooc, anigoo baanka ku dubayay, anigoo gashanayo mashiinta oo sandwichka ayaa idin tusi doonaa insha Allah. Birta dabka wuu ka gaabsan yahay, sidaas u saarsaara insha Allah. Waxyari saliidan ku shubaa si ugu soo gaduudato. Kadib markuu dhankaas soo gaduuto, dhanka kaleeto ayaan ka dubayaa. Markii aan dubayan waxaan sameynaa insha Allah, meeshii aan isaga laabo ayaan kow birta u hoos marinayaa si uu isugu dhago intuu dabka saaran yahay. Haddii aa u kormarisid iskuma dhegaayo insha Allah. Labada ka Kaleetana waxaan ku dubanaa insha Allah birta sandwichka, saas ugu soo dhamaysana asagane. Maasha Allah, ujeedaan sidaas quruxda badan mala waxay noogu soo baxay. Maasha Allah, waxaa ka dhigi kartaa afur, waxaa ka dhigi kartaa, maasha Allah, quraac. Waa quraac yar oo fudud, waqti kaa qaadanin, easy ah, caruurtaada ku farxad gelinayso iyo qof walbeeta aa u geyso. Maasha Allah, sidaasuu inoogu soo baxay quruxda badan. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad si fiican uga hesheen. Maasha Allah, triangle aan ku dhahay, sambuus oo easy way ah waaye oo fudud, maasha Allah, waqti kaa qaadanaynin. Insha Allah waxaan quraacda u diyaari doonaa caruurta. Waxaan usoo miiray liin babeelo ayaa usoo miiray, quraacdaa siinaya insha Allah. Saasaa u saaranaa miiska, halhalan ugu ridaya. Haddii uu, maasha Allah, ay dhamaystaan, haddana way ku darsan doonaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, inta aan haysanin Ilaahay irsaaqad waasica oo xalaala Ilaahay ha siiyo insha Allah. Anigana insha Allah, maadaama aan saakay soomanahay, waxaan iska qoranayaa jadwalkeygii iyo saaka waxyaabaha inaan qabto aan rabo, haddii aan meel aadayo oo balan aan leeyahay, haddii aan wax qabanayo, haddii order ii yaalo, aan dad wax u sameynayo, waxaasoo dhan insha Allah waan kala diyaarsanaya insha Allah, si waqtigeyga oo iigu saxmo, gurigeyga iyo nafteyda iyo ilmaheyga waqti aa ugu helo iyo shaqadeyda, sidaas waqtigeyga u kala qaybsanaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, dhammaantiinba waa idiin mahadcelinaa sida quruxda badanaa iigu xiran tihiin mar walba. Jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ay igu soo biirtay, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii aad video ka hesheen, please like noo saara, share dhel wadaag asxaabtaada kaleeto. Asxaabteyda qaaliga, meel walba aad joogtaan, farxad iyo caafimaad ku waara. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta oo xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala qaato.